Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato kooxda Arsenal oo 10 cayaartooy laba kamid ama saddex kamida laga yaabo in ay la soo wareegaan. Arsenal waxaan la soconaa sanadkan in ay qarash gareeyaan 250 milyan inay qarash gareeyaan, taasna ay u suurtagelisay in ay ku guuleystaan Premier League-ga, Champions League-gana ay final ay yimaadeen. Haddana waxay ku tala jiraan in ay isxoojiyaan oo sanadka dambe meeshii ay kasii wadaan oo horyaalkana ay difaacdaan, Champions League-gana inay dib u qaadaan ayay rabaan markii ugu horeysay. Hase yeeshee 10-ka cayaartooy waxaa kamid ah cayaaryahanka Livramento oo kooxda Newcastle u dheelo, wadankan Ingiriiskana u dhashay, oo nambarka labaad ka dheelo, runtiina aad iyo aad u fiican, oo City laftigeeda cayaaryahankaas indhaha inay ku haysay, oo yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican dhinaca oo midigta oo ka cayaara. Waxaana laga yaabaa in cayaaryahanka kale oo Arsenal uga dheelo dhinaca midigta, Timber, in iyo asiga inay meeshaas ka wada cayaari doonaan, ay isku bedeli doonaan, taasoo loo maleeya Ben White in ay gadaan. Waxaa kaloo laga yaabaa Brandt oo Frankfurt u cayaaro oo Jarmal u dhashay lafsaantiisa inay la soo wareegaan. Waxaa kaloo laga yaabaa cayaaryahan oo Morocana Ayub oo Lille u dheelo, Faransiiska dheelo, inay keenaan lafsaantiisa ayaa laga yaabaa. Laakiin cayaaryahanka weyn ee indhaha ay ku hayaan waa cayaaryahanka u cayaara kooxda Aston Villa, xulka Ingiriiskana kamida, Morgan Rogers, kaasoo kooxa badan ay isku haystaan oo City laftigeeda ay rabto, Liverpool laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa oo kale Manchester United laftigiisa indhaha inay ku hayso, laakiin wuxuu ku fadhiisi doonaa qiimo aad iyo aad weyn, ilaa iyo 100,000 ayuu gaari doonaa Morgan Rogers, kaasoo muhiim u ah sanadkan cayaaraha adduunka kooxda Ingiriiska. Waxaa kaloo loo maleeya inay keenaan cayaaryahanka Bortuqiiska ee AC Milan u dheelo, Rafael Leao, kaasoo geesaha ka dheelo, geeska bidixdaana ka dheelo, runtiina aad iyo aad u fiican, nin dheer oo xoog leh, aad iyo aad u orda ah, inkastoo laftigiisa Chelsea ay indhaha ay ku hayso oo laga yaabo kooxda Chelsea lafsaantiisa cayaaryahankan Bortuqiiska inay soo qaataan, oo dhowr mar ayaa laysku dayay kooxaha Premier League-ga inay soo qaadaan, hase yeeshee way u suurta geli weyse. Bradley Barcola oo aan la soconno inuu PSG u dheelo, kaasoo loo maleeya inuu Liverpool uu soo aado, Arsenalna ay aad iyo aad u rabto, oo waxaan la soconnaa PSG in cayaaryahanka Diomande in ay qaataan ayay u badan tahay. Haddii uu tagana PSG, Barcola markaas wuxuu noqon doonaa cayaaryahan markaas kooxaha Premier League-ga soo aadi doona ayuu noqon doonaa. Marka ma Arsenal oo aadi doonaa mase Liverpool ayuu aadi doonaa? Meel oo aadi doona lama ogo. Waxaa kaloo indhaha lagu wada hayaa cayaaryahanka Marcus Rashford, kaasoo aan ognahay in kooxda Barcelona deynka oo kula joogay inay uga dhamaatay, laakiin waxaa laysku haystaa masii joogi doonaa mase dib ayuu Manchester ugu soo noqon doonaa. Oo waxaan la soconnaa kooxda Barcelona in ay gadato Gordon, inay 70 milyan ay ka bixiyeen oo isku boosna ay ka dheelaan, taasna ay sababi doonto in Rashford uu soo bixi doono, qaranka Ingiriiskana ay labadooda iskula jiraan. Laakiin Rashford waxaa dhici karta inuu ka dheelo dhanka iyo nambarka 9, taasoo Lewandowski laftigooda uu ka tegay. Lama oga xaaladiisa. Arsenal indhaha ayay ku haysaa oo Rashford inay keenta ayaa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa Newcastle laftigooda inuu aado, laakiin cayaaryahankan inta badan waxaa lagu diidan yahay mushaarkiisa oo aad iyo aad u badan ayaa kooxaha inta badan ay uga leexleexanayaan Marcus Rashford. Laakiin mushaarka hadduu dhimo, waxaan isleeyahay in kooxaha Premier League uu dib ugu soo noqonayo ayaan fili doonaa. Waxaa kaloo ku jiro cayaaryahan Turkiya oo aad iyo aad u yar, Kenan Yildiz, kaasoo kooxda Juventus u dheelo, cayaaryahan Yurub oo dhanna indhaha lagu haya waayo. Cayaaryahankaas cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Arsenalna waxay kamid tahay kooxaha aad iyo aad u raadinaya. Waxaan la soconnaa cayaaryahankan inuu u cayaaro kooxda Juventus, qaranka Turkigana uu ka tirsan yahay, oo yahay cayaaryahan runtii aad iyo aad u fiican. Waxaa kaloo laftigiisa aad iyo aad loo raadinayaa Nico Williams oo u cayaara Athletic Club, oo aan ognahay inuu gees ka dheelo, geeska kalena inuu joogo Lamine Yamal, oo labada dhinac ay ka socdaan, oo Spain labadooda inay muhiim u yihiin. Arsenalna cayaaryahankaas aad iyo aad ayay u rabtaa. Waxaan qabaa dhinaca bidixda haddii la geeyo Nico Williams, dhinacana Bukayo Saka la saaro, weerarka Arsenal waxaan qabaa inuu af yeelan doono, markaas sidii hore uu ka xoogsami doono. Arsenalna waxaa ka go-an cayaaryahana garbaha in.
In ay keenaan ayaa ka go-an, oo ciyaaryahana aad iyo aad u fiican oo garbaha ayay aad iyo aad ay u raadinayaan. Waxay kale aad iyo aad u raadinayaan cayaaryahan nambarka 9aad oo gooldhalinta aad iyo aad ugu fiicanna aad iyo aad ayay u raadinayaan. Julian Alvaro aa loo maleeyaa oo Argentina, kaasoo aan ognahay Atletico Madrid inuu u cayaaro. Hase yeeshee waxaan la soconnaa Barcelona laftigeeda inay rabto cayaaryahankaas, oo PSG laftigeeda way rabaan ayaa loo maleeyaa. Marka Arsenal ma u maleynayo Barcelona hadday meesha soo gasho ee lacag ogolaato in uu aadi doono Arsenal, ma u maleynayo, oo Barcelona ayuu joogi doonaa. Laakiin waxay ku xirnaan doontaa lacagaha ay gaaraan iyo mushaarkiisa inta ay u gaaraan ayaan fili doonaa. Arsenalna waxay ku khasban tahay inay keento cayaaryahano weerara oo garbaha ka dheelo iyo nambar 9aad oo aad iyo aad u fiican, waa haddii ay rabaan in ay Premier League-ga ay dib u soo ceshtaan. Waxaan hadda u jeednay weerarkooda inuu sii tabar dhigayay oo sidii cayaartii horyaalka markii la bilaabayay uusan ahayn. Laakiin waxaan qabaa in Arsenal cayaaraha adduunka intuu socdo inay cayaartooy keeni doonaan oo kooxda Arteta oo xooji doono. Marka 10-kan cayaartooy yaa u malaysaa inay imaan doonaan Arsenal oo isleedahay way ku fiicantahay, oo xataa cayaaryahanka Barcelona uu cayaaro Olmo laftigiisa waxaa loo maleeya inuu soo aado dhankan iyo Arsenal, laakiin waa nin nambarka 10aad ka dheelo, geesahana waa la gey karaa Olmo, oo cayaartooy badan oo nambar 10 ayay haystaan. Odegaard ayaa jooga, Eze ayaa jooga, Morgan Roger hadduu yimaado waa nambar 10aad oo kale. Ma u maleynayo Olmo iyo Roger inay isla keeni karaan ayagoo ay joogaan Odegaard iyo Eze. Marka waxyaalahaas oo dhan sidee adiga kuula muuqdaan? Bal nala wadaag fikradaada. Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato kooxda Arsenal oo 10 cayaartooy laba ka mid ama saddex ka mida laga yaabo in ay la soo wareegaan. Arsenal waxaan la soconnaa sanadkan in ay qarash gareeyaan 250 milyan inay qarash gareeyaan, taasna ay u suurtagelisay in ay ku guuleystaan Premier League-ga, Champions League-gana ay final ay yimaadeen. Haddana waxay ku tala jiraan in ay isxoojiyaan oo sanadka dambe meeshii ay kasii wadaan oo horyaalkana ay difaacdaan, Champions League-gana inay dib u qaadaan ayay rabaan markii ugu horreysay. Hase yeeshee 10-ka cayaartooy waxaa ka mid ah cayaaryahanka Livramento oo kooxda Newcastle u dheelo, wadankan Ingiriiskan u dhashay, oo nambarka labaad ka dheelo, runtiina aad iyo aad u fiican, oo City laftigeeda cayaaryahankaas indhaha inay ku haysay oo yahay cayaaryahan aad iyo aad u fiican dhinaca oo midigta oo ka cayaara. Waxaana laga yaabaa in cayaaryahanka kale oo Arsenal uga dheelo dhinaca midigta, Timber, in iyo asiga inay meeshaas ka wada cayaari doonaan, ay isku bedeli doonaan, taasoo loo maleeya Ben White in ay gadaan. Waxaa kaloo laga yaabaa Brandt oo Frankfurt u cayaaro oo Jarmal u dhashay lafsaantiisa inay la soo wareegaan. Waxaa kaloo laga yaabaa cayaaryahan oo Morocana Ayub oo Lille u dheelo, Faransiiska dheelo, inay keenaan lafsaantiisa ayaa laga yaabaa. Laakiin cayaaryahanka weyn ee indhaha ay ku hayaan waa cayaaryahanka u cayaara kooxda Aston Villa, xulka Ingiriiskana kamida, Morgan Roger, kaasoo kooxa badan ay isku haystaan oo City laftigeeda ay rabto. Liverpool laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa oo kale Manchester United laftigiisa indhaha inay ku hayso, laakiin wuxuu ku fadhiisi doonaa qiimo aad iyo aad weyn, ilaa iyo 100,000 ayuu gaari doonaa Morgan Roger, kaasoo muhiim u ah sanadkan cayaaraha adduunka kooxda Ingiriiska. Waxaa kaloo loo maleeya inay keenaan cayaaryahanka Bortuqiiska ee AC Milan u dheelo, Rafael Leao, kaasoo geesaha ka dheelo, geeska bidixdaana ka dheelo, runtiina aad iyo aad u fiican, nin dheer oo xoog leh, aad iyo aad u orda ah, inkastoo laftigiisa Chelsea ay indhaha ay ku hayso oo laga yaabo kooxda Chelsea lafsaantiisa cayaaryahankan Bortuqiiska inay soo qaataan, oo dhowr mar ayaa laysku dayay kooxaha Premier League-ga inay soo qaadaan, hase yeeshee way u suurta geli weyse. Bradley Barcola oo aan la soconno inuu PSG u dheelo, kaasoo loo maleeya inuu Liverpool uu soo aado, Arsenalna ay aad iyo aad u rabto, oo waxaan la soconnaa PSG in cayaaryahanka Diomande in ay qaataan ayay u badan tahay. Haddii uu tagana PSG, Barcola markaas wuxuu noqon doonaa cayaaryahan markaas kooxaha Premier League-ga soo aadi doona ayuu noqon doonaa. Marka ma Arsenal oo aadi doonaa mase Liverpool ayuu aadi doonaa? Meel oo aadi doona lama ogo. Waxaa kaloo indhaha lagu wada hayaa cayaaryahanka Marcus Rashford, kaasoo aan ognahay in kooxda Barcelona deynka oo kula joogay Inay uga dhammaatay, laakiin waxaa laisku haystaa masii joogi doonaa mase dib ayuu Manchester ugu soo noqon doonaa? Oo waxaan la soconnaa kooxda Barcelona in ay gadato Gordon, inay 70 milyan ay ka bixiyeen oo isku boosna ay ka dheelaan, taasna ay sababi doonto in Rashford uu soo bixi doono, qaranka Ingiriiskana ay labadooda iskula jiraan. Laakiin Rashford waxaa dhici karta inuu ka dheelo dhanka iyo nambarka 9, taasoo Lewandowski laftigooda uu ka tegay. Lama oga xaaladiisa. Arsenal indhaha ayay ku haysaa oo Rashford inay keenta ayaa laga yaabaa. Waxaa kaloo laga yaabaa Newcastle laftigooda inuu aado, laakiin cayaaryahankan inta badan waxaa lagu diidan yahay mushaarkiisa oo aad iyo aad u badan ayaa kooxaha inta badan ay uga leexleexanayaan Marcus Rashford. Laakiin mushaarka hadduu dhimo, waxaan isleeyahay in kooxaha Premier League uu dib ugu soo noqonayo ayaan fili doonaa. Waxaa kaloo ku jiro cayaaryahan Turkiya oo aad iyo aad u yar, Kenan Yildiz, kaasoo kooxda Juventus u dheelo, cayaaryahan Yurub oo dhanna indhaha lagu haya waayo. Cayaaryahankaas cayaaryahan aad iyo aad u fiican. Arsenalna waxay kamid tahay kooxaha aad iyo aad u raadinaya. Waxaan la soconnaa cayaaryahankan inuu u cayaaro kooxda Juventus, qaranka Turkigana uu ka tirsan yahay, oo yahay cayaaryahan runtii aad iyo aad u fiican. Waxaa kaloo laftigiisa aad iyo aad loo raadinayaa Nico Williams oo u cayaara Athletic Club, oo aan ognahay inuu gees ka dheelo, geeska kalena inuu joogo Lamine Yamal, oo labada dhinac ay ka socdaan oo Spain labadooda inay muhiim u yihiin. Arsenalna cayaaryahankaas aad iyo aad ayay u rabtaa. Waxaan qabaa dhinaca bidixda haddii la geeyo Nico Williams, dhinacana Bukayo Saka la saaro, weerarka Arsenal waxaan qabaa inuu af yeelan doono, markaas sidii hore uu ka xoogsami doono. Arsenalna waxaa ka go-an cayaaryahana garbaha in ay keenaan ayaa ka go-an, oo cayaaryahana aad iyo aad u fiican oo garbaha ayay aad iyo aad ay u raadinayaan. Waxay kale aad iyo aad u raadinayaan cayaaryahan nambarka 9aad oo gooldhalinta aad iyo aad ugu fiicanna aad iyo aad ayay u raadinayaan. Julian Alvaro aa loo maleeyaa oo Argentina, kaasoo aan ognahay Atletico Madrid inuu u cayaaro. Hase yeeshee waxaan la soconnaa Barcelona laftigeeda inay rabto cayaaryahankaas, oo PSG laftigeeda way rabaan ayaa loo maleeyaa. Marka Arsenal ma u maleynayo Barcelona hadday meesha soo gasho ee lacag ogolaato in uu aadi doono Arsenal, ma u maleynayo, oo Barcelona ayuu joogi doonaa. Laakiin waxay ku xirnaan doontaa lacagaha ay gaaraan iyo mushaarkiisa inta ay u gaaraan ayaan fili doonaa. Arsenalna waxay ku khasban tahay inay keento cayaaryahano weerara oo garbaha ka dheelo iyo nambar 9aad oo aad iyo aad u fiican, waa haddii ay rabaan in ay Premier League ay dib u soo ceshtaan. Waxaan hadda u jeednay weerarkooda inuu sii tabar dhigayay oo sidii cayaartii horyaalka markii la bilaabayay uusan ahayn. Laakiin waxaan qabaa in Arsenal cayaaraha adduunka intuu socdo inay cayaartooy keeni doonaan oo kooxda Arteta oo xooji doono. Marka 10kan cayaartooy yaa u malaysaa inay imaan doonaan Arsenal oo isleedahay way ku fiican tahay? Oo xataa cayaaryahanka Barcelona uu cayaaro Olmo laftigiisa waxaa loo maleeya inuu soo aado dhankan iyo Arsenal, laakiin waa nin nambarka 10aad ka dheelo, geesahana waa la gey karaa Olmo, oo cayaartooy badan oo nambar 10 ayay haystaan. Odegaard ayaa jooga, Eze ayaa jooga, Morgan Rogers hadduu yimaado waa nambar 10aad oo kale. Ma u maleynayo Olmo iyo Roger inay isla keeni karaan ayagoo ay joogaan Odegaard iyo Eze. Marka waxyaalahaas oo dhan siday adiga kuula muuqdaan? Bal nala wadaag fikradaada.